Asalaamu calaykum. Illuminati waa mid ka mid ah ururada qarsoodiga ah ee ugu caansan uguna muranka badan, kuwaas oo inta badan lala xiriiriyo sheekooyinka shirqoolka iyo saameynta qarsoodiga ah ee caalamka. Waxaana la aasaasay 1dii May 1776kii. Waxaa lagu aasaasay gudaha Bavaria oo hadda ka tirsan dalka Jarmalka, waxaana aasaasay nin lagu magacaabo Adam Weishaupt oo ahaa macalin sharci. Markii hore waxaa loogu yeeri jiray oo magacoodu uu ahaa Order of the Illuminati, waxayna ahayd urur qarsoodi ah oo ujeedkiisu ahaa in la horumariyo fikradaha ay ugu magacdareen iftiiminta ama dah ka qaadidda. Sida dhabta ah waa leexin ummadeede, taasoo lala dagaalamayo caadooyinka diimaha iyo siyaasadda. Himiladii Aadam waa aasaasahe waxay ahayd inuu abuuro shabakad dad isku fikir ah oo ku saamayn kara bulshada maskaxmaal iyo diin la'aan. Ururku wuxuu ku dadaalay inuu horumariyo aqoonta, xornimada shakhsiga ah iyo dib u habaynta ka dhanka ah cadaadiska diimeed iyo siyaasadeed ee xilligaas jiray. Illuminati waxay ku doodaysay mabaadi'da caqliga ah waa ka madax bannaanida waxalla wax la idhaahdo diin iyo raadinta aqoonta. Waxay ka soo horjeedeen saamaynta kiniisadaha iyo awoodaha boqortooyada, iyagoo u ololeynaya bulsho sinaan badan leh. Xilligan casriga ah, ereyga Illuminati waxaa inta badan loo adeegsadaa kooxo lagu tuhunsan yahay inay si qarsoodi ah u maamulaan dhacdooyinka caalamiga ah. Sheekooyinka noocan ah waxay soo jeedinayaan in Illuminati ay ku haminayso inay gacanta ku dhigto nidaamyada siyaasadeed iyo maaliyadeed ee dunida. Inkastoo sheekooyinkaas aysan jirin cid caddayn dhab ah u haysa, waxaa la tiriyaa inay gacanta hadda ku hayaan siyaasadda iyo dhacdooyinka caalamka. Intii uu ururku jiray, Illuminati waxay qabatay shirar qarsoodi ah oo u isticmaashay koodhyo iyo xaflado qarsoodi ah si ay fikradahooga ugu faafiyaan, xubno saameyn lehna ku leh bulshada ay u kasbadaan. Waxay ku dadaaleen in ay soo xushaan shakhsiyaadka muhiimka ah ee qaybaha kala duwan si ay u gaaraan himilooyinkooda. Si kastaba ha ahaatee, 1785kii Illuminati waxaa si rasmi ah u mamnuucay oo kala diray dowladda Bavaria kadib markii loo arkay inay ku lug lahaayeen ficilo khatar ah iyo shirqoolo. Intaas kadib waxay bilaabeen inay isqariyaan, waxayna noqotay sheeko muhiim ah oo ku saabsan shirqoolo badan. Xiisaha ay dadku hayaan Illuminati wuxuu ka turjumayaa baahida loo qabo in la ogaado awoodda qarsoon iyo ururada qarsoodiga ah. Waxyaabaha ay ku gacan leeyihiin waxaa ka mid ah maamulidda Maraykanka iyo Israa'iil, inay daaha dabadiisa ka maamulaan samaynta doolarka, iyo soo dhoweynta Masiixu Dajaal, inay dadka u qaabeeyaan inuu soo dhoweeyo xasuuqa ummad dhan, sixirka iyo howlo fara badan. Aragtida ay qabaan Illuminati waxay kasoo horjeedaan awoodda kiniisadaha iyo boqortooyada iyo diimaha, waxayna dhiirigeliyaan bulsho dhexdhexaad ah oo aan xadgudub lahayn, iyadoo ah bulsho kasoo horjeeda talada sharciga iyo diinta. Kooxdan maanta waxaa loo arkaa mid ku lug leh dhacdooyinka caalamiga ah, iyadoo si qarsoodi ah ugu maamula siyaasadda iyo dhaqaalaha adduunka. Inkasta oo aanay jirin caddaymo, haddana waxa la tuhmaayo aragtiyadu u badan yihiin inay si dadban u maamulaan, ayna yihiin koox qarsoon oo awood badan leh. Ururka labaad waa Brothers of Zion. Kani waa urur kale oo qarsoodi ah oo caan ku noqday sheekooyinka shirqoolka iyo dhaqanka caanka ah, gaar ahaan buugga loogu magacdaray Da Vinci Code. Inkastoo asalkeedu ay tahay mid mugdi iyo muran badan leh, waxaa la sheegaa in ururka la aasaasay 1956kii, waxaana aasaasay nin loogu magacdaro Pierre Plantard oo ahaa nin Faransiis ah oo xiisayn jiray dhibaataynta dadka iyo shirqoolada. Pierre wuxuu sheegay in ururku lahaa xidido taariikhi ah oo kasoo bilaamayay xilligii dhexe ama xitaa xilligii hore. Inta badan waxaa laga ogyahay Brothers of Zion waa ururkani inay ka timid dukumentiye iyo buugaag ay sameeyeen Plantard iyo saaxiibkii, waa ninkii aasaasay iyo saaxiibkii. Waxay ku andacoodaan in ururka la aasaasay qarnigii 11aad si loo ilaaliyo dhiigga nasriga ah ee Ciise Masiix. Ururku wuxuu ku doodayaa in dhiigga Ciise uu badbaaday oo si qarsoodi ah loo ilaaliyay, iyadoo loo arko inay leeyihiin aqoon gaar ah ama ay yihiin kuwo xaqa u leh inay hogaamiyaan adduunkan. Waxaa sidoo kale la sheegaa in Brothers of Zion ay diiradda saarto ilaalinta dhacdooyinkii hore iyo aqoonta gaarka ah ee gruubka oo keliya uu ogyahay. Aragtida ay qabaani waxay rumaysan yihiin in dadka ka dhashay xariiqda dhiigga ah ee Ciise Masiix ay yihiin hogaamiyaasha saxda ah ama ay leeyihiin aqoon gaar ah. Ururka saddexaad, Freemasonry. Freemasonry waa mid ka mid ah ururada ugu da'da weyn uguna qarsoodiga badan, waxaana asalkeeda dib ugu noqdaa dabayaaqadii qarnigii 16aad ama horaantii qarnigii 17aad. Waxaa loo malaynayaa inuu kasoo farcamay kiniisadaha waaweyn ee Yurub sannadii 1717kii, taas oo calaamadaysay abaabul rasmi ah oo loogu magac daray Freemasonry. Freemasons waxay rumaysan yihiin jiritaanka awood sare oo inta badan loogu yeedho Grand Architect of Universe.
Waxay diiradda saaraan anshaxa, horumarinta shakhsiga iyo walaalnimada dadka oo dhan. Waa beentoode. Waxay u gudbiyaan fikradda iyada oo loo marayo xaflado calaamadayn ama calaamado gaar ah iyo tusaale gaar ah. Waxay diiradda saartaa in qofku ku noolaado nolol wanaagsan, mid deeqsinimo iyo raadinta waxay ku magacdaraan ama ay ugu magacaabaan runta. Freemasons waxay ku kulmaan xafiisyo maxalli ah si ay uga shiraan uguna doodaan mowduucyada anshaxa iyo falsafadda ah iyo inay ka qayb qaataan howlo samafal, laakiin sidaas ma aha. Ururka afraad, Opus Dei, oo ah erey Laatiin ah oo micnihiisu yahay shaqada Ilaahay, waa urur diimeed ka tirsan kiniisadda Katoliga. Waxaa la aasaasay 1928kii, waxaana lagu aasaasay Spain, waxaana aasaasay nin loogu magacdaro Jose Maria. Ujeeddada ugu weyn ee ururkan waa in dadweynaha guud ee caadiga ahi ku noolaadaan nolol quduus ah, iyada oo shaqadooda iyo howlahooda caadiga ah ay u beddelayaan adeegyo ay u qabanayaan dar Ilaahay. Ururkan waxay leedahay aragti ah in diintu aysan ahayn oo keliya mid ku kooban kiniisadda ama cibaadada, balse ay tahay inay ka muuqato dhammaan dhinacyada nolosha qofka. Xubnaha Opus Dei waxay ku dadaalaan inay raacaan waxbarista diinta Katoliga ama wax ka baridda diinta Katoliga, iyagoo isku dayaya inay wanaajiyaan ama ay wanaajiso bulshada ku nool bay'adaas ay tageen. Waana waxaa inta badan kusoo badanaya ama ururadan inta badan kusoo badanaya geyigeenan, inta marka hore laskaga kaa dhigo dad wanaagsan oo wax ku taraya, hoosna laga wato mashruuc aad inooga tan weyn. Ururkani wuxuu caan ku yahay xoojinta fikirka ah in laysku xidho diinta iyo shaqada caadiga ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lala xiriiriyaa muran badan, waxaana mararka qaar lagu eedeeyaa inay tahay urur ka shaqeeya ama ku shaqeeya hab qarsoodi ah oo saameyn weyn ku leh siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxa kaloo ay leeyihiin qayb gaar ah oo lagu magacaabo Nemours, oo ah xubno aan guursan si ay noloshooda ugu huraan ururka dartood. Ururka xiga, Skull and Bones. Skull and Bones waa urur qarsoodi ah oo ka jira ama ku jira jaamacadda Yale ee dalka Maraykanka. Waxaa la aasaasay 1832kii. Ururkan wuxuu caan ku yahay xafladaha qarsoon, isqarinta ama isdahaadhidda adag iyo soo saarista xubno saameyn weyn leh oo ku jira siyaasadda, ganacsiga iyo ciidamada Maraykanka. Waxaa badanaa la sheegaa in xubnaha Skull and Bones ay yeeshaan xiriir gaar ah oo nolosha ka caawiya, taas oo lagu magacaabo Brotherhood of Death. Inkastoo ay jiraan sheekooyin badan oo ku saabsan saameyntooda, xafladooda qarsoodiga iyo xiriirka ay la leeyihiin ururo kale oo awood badan sida Illuminati, waxay ku shaqo leeyihiin shirqoolo badan oo caalami ah. Ururka xiga waxaa lagu magacaabaa Bohemian Grove. Bohemian Grove waa goob gaar ah oo ku taala California, halkaasoo xubnaha kooxda Bohemian Club ay ku kulmaan sanad kasta. Ururkan waxaa aasaasay koox fanaaniin ah iyo saxafiyiin ah 1872kii, laakiin waxay markii dambe noqotay mid ay kusoo biiraan madaxda siyaasadda, ganacsiga iyo haldoorka bulshaduba. Sanad kasta xubnuhu waxay isugu yimaadaan kulamo qarsoodi ah oo soconaya 2 toddobaad, halkaas oo ay ku doodaan ama ay kaga doodaan siyaasadda, dhaqaalaha iyo mowduucyo kala duwan oo muhiim ah. Waxaa lagu tilmaamaa inay sameeyaan xaflado cibaado oo kuwa masraxa u eg, kuwaasoo badanaa muran dhaliya. Sheekooyinka qaar waxay ku eedeeyaan Bohemian Grove inay tahay goob lagu maamulo siyaasadda caalamka. Ururka xiga, Rosicrucians, waa urur diimeed oo qarsoodi ah oo la sheego in uu soo bilaabmay qarnigii 17aad, inkastoo uu ku salaysan yahay falsafado iyo fikrado ka waaweyn xilligaas. Ururkani wuxuu isku darayaa aqoonta xidigaha, kimistariga iyo diinta in ay u raadiyaan runta ruuxiga iyo horumarinta nafaha. Waxay ku doodaan in ururku yahay mid ilaaliya aqoon qarsoodi ah oo kasoo faracantay dhaqamadii hore ee faraaciinta Griiga iyo Roomaanka. Sida taariikhdaada iyo taydaba, annagoo isku wada ah ilmo Cabdi Ilaahay, waxaa loo arkaa inay saameyn weyn ku leeyihiin fikirka casriga ah ee ruuxiga ah. Waa ka iibinta nafta iyo shaydaanka iyo dhaqanka ee aragtida ay qabaani. Waxay aaminsan yihiin in xaqiiqda caalamka oo dhamme ay ku jirto aqoon gaar ah oo awood u leh inay beddelaan nafta qofka iyo dunidaba. Waxay raadiyaan ifafaale ruuxi ah, waa sixirka iyo baabkiisa. Ururka xiga, Club of Rome. Waan hubaa ugu yaraan inaad hal mar maqashay magacan. Waa urur fikir iyo cilmi baadhis oo diiradda saara xalinta dhibaatooyinka waaweyn ee saameeya caalamka, sida isbeddelka cimilada, tirada dadka oo sii kordhaysa iyo baabi'inta khayraadka dabiiciga ah, si ay iyagu adduunka gacanta ku hayaan oo kale. Waxaa la aasaasay 1968kii, waxaana ururkan diiradda saaraan sidii loo heli lahaa xalal waara oo caalami ah. Dhacdooyinka qaar waxay ku eedeeyaan Club of Rome inay ka shaqaysiiyaan sidii loo abuuri lahaa nidaam caalami ah oo hal dowlad ah, iyagoo adeegsanaya arrimaha deegaanka si ay u xakameeyaan dhaqaalaha iyo siyaasadda dunida. Ururka u dambeeya waa NAWO, New World Order. New World Order waa fikrad muran badan dhalisay, taas oo tilmaamaysa qorshe ay dad awood leh ku doonayaan inay ku abuuraan hal dowladood oo caalami ah.
Si ay ula wareegaan xakamaynta dunida. Sheekooyinka ama dhacdooyinka ku saabsan NAO waxay ku salaysan yihiin ururo sida Illuminati, Freemasons iyo Bilderberg Group, Club of Rome, kuwaas oo la sheego inay isku dayayaan inay ku hirgeliyaan nidaamkan si qarsoodi ah, dabadeedna ay midoobaan.